Inkastoo inta badan dooxyada Somaliland ay badda ku shubaan qiyaastii 90% biyaha roobabka ee ka da'a dhulka berriga ah, haddana waxaa jira meelo ka mid a xeebaha Somaliland oo biyo aad u fara badani ay fadhiistaan iyagoo aan ku biirin biyaha badda. Meelahaasina waxaa ka mid a deegaanka loo yaqaano Labadhegadka oo u dhexeeya degmooyinka Lughaye iyo Saylac, waana dhul baaxaddiisu ay dhan tahay 55 kilomitir oo isku wareega. Sidoo kale waa dhul bannaan oo aan geed lagu ogayn, waana biyo fadhiisin cajiiba oo sagxaddiisu ay siman tahay. Halkan waxaa ku dhammaada qayb ka mida biyaha ka soo gorora dhulka buuraleyda ah ee galbeedka Somaliland, biyahaasi oo ay soo rogeen dooxyadu. Haddaba isla goobtaasi waxa uu telefishanka Horn Cable kula kulmay taliyaha ciidanka turbataariyada gobolka Salal, Mustafa Cabdi Cabdilaahi, oo ka mid ah dadka aqoonta u leh deegaankaasi biyo fadhiisinka.
Waa Labadhegadkii dooxyada ka Geerisa ka yimaada, mid ka yimaada soo mara meeshan la yidhaahdo Geriyaadka, adugu dhowr doox baa ku afku ah. Labada koona waxay ku leedahay xaggaa Lughayana lo doox baa ka gala, halkan hore meel aan Cawaalan la yidhaahna doox baa ka gala.
Halkan bay fadhiisanayaan?
Halkan bay fadhiyaan, halkan bay fadhiistaan. 3 bilood cidi ma marto. Wixii geel iyo lo iyo adhi iyo baabuur toona ma maro mar haddii halkan roob helo. Biyo xoog la weeyaan, biyo xoog la fadhiista meesha. Dee biyihii badda geli lahaa ayaa halkan fadhiista oo waa iska.
Sidoo kale Mustafa Cabdi waxa uu telefishanka Horn Cable u sheegay in biyo fadhiisinkani 50-ka kilomitir ka badan uu yahay mid aan laga faa'iidaysanin.
Wax faa'iido ay dadka u leeyihiin haba yaraatee, wax faa'iido u sameeyaan ma jirto. Waxba laguma beerto. Wax cabitaankana jaan bay leedahay meesha, jaan bay yeelataa, qaraar bay noqonayaan.
Biyaha soo fadhiistaa?
Haa, biyaha fadhiistaana isla markaa wuu isbedelaya.
Waxaa kaloo meesha ku jira in carrada nafaqada leh oo ah labeenta biyuhu ay ka soo qaadeen dhulka oogada ah, isla markaasina ay geeyeen xeebaha Somaliland, oo ah iyada lafteedu mid aan laga faa'iidaysanin marka laga hadlayo arrimaha beeraha.
Wax weli beerasho ku dayey haba yaraatee ma jirto. Dadku taraasidkaas bay ku wada yaacaan. Deegaankan meelahan deegaana beerataba male, beeraha bay ka xanaaqa.
Sidoo kale dhulkan biyo fadhiisinka ah iyo sidoo kale mawjadaha badda ee xeebta Badda Cas ayaa waxaa u dhexeeya moos rabaniya oo kala xadeeya biyahani iyo mawjadaha badda. Suurtagalnimadu waxay tahay haddii dhulkani lagu adeegsado aqoonta beeraha inuu wax ka tari lahaa hanaanka beeraha gobolka Salal, oo carradaasi nafaqada leh ay caawin karto wax soo saarka beeraha haddii la isku dayo. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, deegaanka Labadhegadka ee gobolka Salal.